Waa Super Subeer Awal. Miidhihii baan ku daalay, meel allaaliya meelaan wax u qaado ayaan garan waayay. Awale tolkii jirayoo, maxaa khaldan? Maxaa isbedelay? Shirkan reer Habar Awal qaarna leedahay waanu gelaynaa, qaarna leedahay geli mayno. Walaalayaalow, horta iga soo warrama. Mid baan leeyahay Habar Awal. Horta Habar Awale waxaa tihi mulkiya ilayaasha reer Somaliland baa tihi. Cid maanta cid idinka laandheeraysan aan leeyahay reerkaasaa maanta idinka laandheeraysan Habar Awale garan maayo. Waryaa reer Somaliland oo galabta aad iyo aad baan idin salaamayaa. Horta anu waxaan iska hay gabadh reer miyada, balse reer miynimadeeda iskaga qanacsan oo in adeer waxaanay hubinna daf ma tidhaahdo. Waxaan horta galabta bartan kala hadlayaa reerkii baaxadda lahaa ee sharafta lahaa ee meeqaamka lahaa ee Habar Awal, Super Subeer Awal baan bartan kala hadlayaa. Horta kuma suntani anigu qabyaalad reer Somaliland la kala qaadqaado ama reer Sixisxaaq la kala sheegsheegto, waa iga xaaraan maqdaca. Tolkay waan la kaftamaa, laakiin kama kaftamo. Haddaba su-aashu waxay noqonaysaa, qofku nool, qofka nool ee bini aadamka Ilaahay abuurtay, hadduu xangullaha wax ka noqdo ma socdo, mana dhaqaaqo, mana tamariyo. Horta xangullaha reer Somaliland waa Super Subeer Awal. Miidhihii baan ku daalay, meel allaaliya meelaan wax u qaado ayaan garan waayay. Haddaba waxa aan leeyahay Habar Awale, tolkii jirayoo, maxaa khaldan? Maxaa isbedelay? Shirkan reer Habar Awal qaarna leedahay waanu gelaynaa, qaarna leedahay geli mayno. Walaalayaalow, horta iga soo warrama. Inaanu gabadhaas ka reemigaa baan haye, shangeed iyo qoryaala gaarkiisa ka timiye. Taas waa taa. Mid baan leeyahay Habar Awal. Horta Habar Awale waxaa tihi mulkiya ilayaasha reer Somaliland baa tihi. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi boqolaa lagaga tagaaye, dalkaa dhan ee loo soo halgamay ee 35-ka sano jiray ee bartaa Ilaahay subxaana wa tacaala ummaddaa ku abuuray, cid maanta cid idinka laandheeraysan aan leeyahay reerkaasaa maanta idinka laandheeraysan Habar Awale garan maayo. Waayo meel kastoo ili qabato oo Somaliland ugu sharaf badan Habar Awal baa iskale. Dekadaasaad gelaysaayo niman Ciise Muuse baa kalluunku siinaya, Wiilay baa tegaysaanoo rumaanka iyo tufaaxa iyo liin macaantaba waa lagu siinaya. Caasimadii Hargeysaad imanaysaayo Jijiga yarad moodaysid in maxay ahayd toy aad UK joogtid ama la dhan baad seexanaysaa. Alxamdulilahi rabbilcaalamiin, waa Ilaahay loogu mahadnaqa. Bal markaad maanta Habar Awale, qof kastoo Habar Awale markuu maanta maskaxdiisa uu meel la fadhiisto, tacabka intaa leeg iyo xoolaha intaa leeg qof kaloo reer Somaliland ama shiksi kaloo ama reer kaloo reer Somaliland ma leeyihiin? Waa maya jawaabtinaya. Inanta ku dhalatay Shangeed ayaan waxba baranin, ee aabaheed weyday, ee in adeerkeed weyday, in adeerkeed weyday, walaalkeed weyday, aabaheed weyday, adeerkeed weyday, abtigeed weyday, inanta Gabiilay ku dhalatay ee khudrad saa u cunaysa, ee wax baratay, ee jaamacad ka qalin jabisay, ee waxaan kuyi PhD foster sidata, mise wuxuu ahaa wal PhD holder garan maaye, ee master sidata, degree sidata, may siman yihiin? Labadaba waa reer Somaliland. Nasiibkaa midna halkaa geeyey oo deegaankeedii ka dhigay, midna halkan deegaankeedii ka dhigay. Maadeeryaal, maxaa idin helay? Ana Shangeed baan kasoo cararaa in adeer oo deegaankaygu yaho Ilaahay igu uumay. Marna Berberaan idinkula dhuuqaya, marna Hargeysaan soo galaa, oo markaan Hargeysa soo galaa baan biyo baraf la cabaa iyo sharaab qabow. Been idiin sheegi maayo, ma fahanteen? Markaan 2 bilood Qorlugud wareegaalaysto, bisha saddexaad Hargeysaan soo tolkay baan soo ag fadhiistaa. Maxaa idin helay? Dowladdana waa taadhisateen. Dowladda iminka jirta Ciro inta wasiiraa ku leediin beel reer Somaliland kuma laha. Tii horaa ka degteen. Iminka waxaa tihiin waxaas oo magaala iyo waxaas oo gobolaa reerka iskale. Maxaa idin helay? Halkaa ka daarantiin walaalayaal. Annagaa daar mooyan si darbi saaq noolaha aanu meedhanayna, aan qof naga hadhin, aanu balanbalay halkaas. Yaa reer Somaliland oo dhan ayaa deegaankiinu halkuu u ahaa Super Subeer Warow taagan. Darajo Shangeed u dhalatay baa Hargeysa iyo Jigjiga idinla joogta, daarihiina cadcad inaad iska daawanaysa iyo Ilaahay hantidaa wada siiyey. Waalin adeer, nooca kastaba nusqaan leh. Maxaa idin helay? Bal waxa idin helay sheega. Dowladda duudimaysaan shalay baa ka degteen oo tan baa laxaadka ugu weyn ku leedihiin waan qof reer Sixishaxaaqi ku lahayn. Maxaa dhacay? Maxaa cuqaashiinii qaybna ka dhigay Xawaale inay istaagto, qaybna ka dhigay inaan istaagin? Maxaa bal balaayadan Habar Awalay dhacday in adeer ii sheega? Anigu waxba ma ogey. Mar in adeer Inaadeer, dalkan Somaliland haddii maanta la xisaabiyo hantida taalla, waxaase Somaliland maanta haddii miisaan iyo kafad la saaro hantida taalla, saddex meelood marka laga dhigo laba meelood baa Habar Awalo keliya leeda. Balanta ka sheekeeya inaadeer, shaydaanka iska naara. Anigu waan idin jeclahay, waanigaas waa idinkula dhuuqayaayo habeen iyo maalin Jigjiga-yar baan marna bas sii saaranaya, marna dhaweeye sita ayaan joogaaye. Shaydaanka iska naara. Ya maxaa ma waxaanaan ogeyn? Dad maqaar baa hoos isku haya, ma balaaya ku dhac dadkii? Maxaa helay? Anagu meel kasta sabeera wal qaar baa odhanaya xawaalda, qaar baa odhanaya lama tegi karo. Maxaa khaldamay walaalayaa? Anigu wallaahi darajo ahaan waxaan u aqaanaa inay Habar Awal leedahay Somaliland qaybta ugu weyn baan u aqaan darajo ahaan. Anigu darajo ahaan waxaan u aqaanaa Somaliland bayna Habar Awal dambaabto. Been anigu idin sheegi maayo inaad la dhashay, anaguna Habar Awal baan la dhalana, ma fahantay? Marka in maadeerayaal, Ilaahay subxaana watacaala dalka inoo xasiliyo oo madaxda inoo xasiliyo oo meeqaamka inagama qaado. Qurux baynu ku jirnaa, sharaf baynu ku jirnaa. War maadeerayaalo, shaydaanka inaga naaro kaleysa. Tan labaad baan idiin sheegaya, hadday Habar Awal shirayso, danahoodii ka shiraysa iyo dee meeqaaminadoodii, maxaa ina helay? Anigu waxba fahmi maayo walaalayaal, guuleysta. Laakiin anigu waxaan idiin sheegaya, Habar Awalay, dalkan idinka tacabadin inaanay jirin. Hantida ugu badan Somaliland taallaa. Saa markaan anigu Somaliland u eegay, waxaan Somaliland dimaa Somaliland inta kaleba hantida Subeer Awal bay ilaalinaysaa. Marka Somaliland marka inta kale ka Habar Awal laga tago mooyaane, inta kaleba Somaliland mala hantida Subeer Awal bay ilaalinaysaa. Kole anigu yaa de waa anagaasoo dekadaasaan gaadh ka haynaa, dekadaasay darasha gaadh ka haysaaye. In maadarayaal meynaa idinku aynaan Ciise Muuse aynaan kalluunka naga siino, inaan ku noolayn. War maadaar, shaydaanka naga naarinaya, wallaahi bilaahi tallah, shaydaanka naga naarinaya. Khayr Allah idin siiye. Hore walaay, shaydaanka naga naara, waan jeclay walaal, shaydaanka naga naara.